Subax wanaagsan, kusoo dhowaada wararka la xiriira xaaladda dalka oo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan dhacdooyinka la xiriira in dalku uu aadi karo jiha colaadeed, maadaama aan weli laga heshiin hanaanka doorashooyinka. Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar iyo sargaalka lagu magacaabo Geylac oo uu sidoo kale wehelinayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ka mid ah ciidanka Danab, laakiin sanadihii lasoo dhaafay bannaan joog ahaa maadaama dowladda federaalku ay u diiday in ay u dhiibto wax xil ah, ayaa lagu soo waramayaa inay Dayniile ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay beesha degta Dayniile iyo dowladdu ay aada isugu dhacsanaayeen. Waxaan xogaa ku helaynaa in laga yaabo in mucaaradku ay ka faa'iidaystaan kacdoonka bulsho ee ka jira Dayniile, iyada oo abaabulka ciidan ee beesha Mursade ay wado iyo sidoo kale dhaqaaqyada Gaylac iyo Ismaaciil Cabdimaalik iyo Jacfar ay sababi karaan in Dayniile ay noqoto halka ugu horeysa ee lagala dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkoodu uu sii gabaabsi yahay. Macluumaad dheeraad oon helayna ayaa sheegaya kulan ka dhacay degmada Dayniile dhowaan in odayaasha dhaqanka iyo xildhibaan Jacfar uu dhex maray, islamarkaana lagu gorfeeyey sida ay beesha Mursade isu difaaci lahayd. Xildhibaan Jacfar ayaa ku wargeliyey odayaasha in uu diyaar u yahay inuu dego halka loo yaqaano Warlaliska ee hadda la doonayo in laga barakiciyo dadka degan, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu difaac xirto, laakiin looga baahan yahay ayagana inay ciidan soo ururiyaan. Waxyaabaha la isku raaca waxaa ka mid ah in lasoo ururiyo 2000 oo wiil iyo hubkooda oo beesha Mursade ay keento, kuwaasi oo loogu talagalay in Dayniile lagu difaaco. Waxaa la aaminsanyay in sidoo kale dhaqaaqaasi ciidan ee ay beeshu hormuudka ka tahay laga yaabo inay u jihaystaan dhinaca Villa Soomaaliya, isla markaana sayidka lagu arko ciidankaasi oo dagaal la gelaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geylac, sida aad xusuusataan, xilligii 2021-dii Badbaado Qaran wuxuu ka mid ahaa saraakiishii soo caanbaxday kadib markii isaga oo sayidka taagan uu sheegay inuu doonayo inuu Madaxweyne Farmaajo filada ka saaro. Arrintaasi ayaa sababtay in Geylac uu ka mid noqdo saraakiishii Badbaado Qaran. Sanadihii lasoo dhaafay banaajoog ay ahay, lamana abaal marin, maadaama uu qayb ka ahaa saraakiishii sida weyn arrintaasi qaybta uga ahayd. Geylac oo ka xanaaqsan tallaabooyinkaas ay dowladdu qaaday, sidoo kalena inaan la dallacsiin ay usii dheer tahay, ayaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay dhaqaaqyada cusub ee ka bilowda Dayniile, lagana yaabo in mar kale ay xabad ku ridi karaan saraakiishaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa waxaa lagu soo warramaya inuu isdiyaarin ciidan oo xoogan oo wado, isla markaana qaybo kamid a gobolada dalka ee laga soo raray ciidankii deganaa, iyada oo Muqdisho iyo hareeraheeda la keenay. Meelaha sidoo kale qalalaasooyinka ay mucaarad ka samayn karaan oo ay Jowhar ka mid tahay, ciidanka Gorgor ayaa la geeyey. Waxa ayna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan tahay in tallaab military ay ka qaadi karto cod kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nidaamka jira ee uu madaxweynuhu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaa ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in xisbiga dhexdiisa uu saaxiibadiis oo kala shaki xoogan uu ka dhex jiray isku keenkeeno, arrintaasi oo u muuqata in ay meesha ka saari karto wadajirka dhinacyada hadda siyaasadda Soomaaliya heshiiska ku ah. Sidoo kale waxaa muuqda in dowladdu ay qaadatay go-aan kale oo la xiriira in xildhibaanada wasiirada ah wasiirnimada laga qaado. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxay mar kale doqfurur u noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis hadda ugu dhow ay dagaal kala soo horjeestaan, maadaama labadii xol ay isku hayeen iyo labadii mushaar ay qaadanayeen ay ka saameynayso tallaabadan ay dowladdu qaaday, oo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii loo hirgelin lahaa dastuurka cusub ee ay dowladdu dhowaan sameyday. Inkastoo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin, haddana waxay muuqataa in dowladdu ay ku adkeysanayso in dastuurkaasi la meel mariyo oo sharci dhaqangala oo dalka lagu maamulo uu noqdo. Haddii madaxweynuhu uu soo xaliyo khilaafka saaxiibadiisa ka dhex jira, waxa ay dad badan aaminsan yihiin in uu is adkeyn karo muddada sanadka ah inuu talada joogo. Laakiin haddii ay saaxiibadiisa dhexdeeda ka bilaabato, waxa ay aaminsan yihiin dad badan oo aan la hadalnay inay sababi karto in dagaal qaraar uu dhaco, isla markaana dhinacyadu ay kala furfurmaan, madaxweynuhuna uu keligiis soo haro. Xogayihii JSP Cabdiraxmaan Odowaa ayaad ogtihiin inuu horey uga baxay ay kooxday Madaxweyne Xasan isku kudlada ahaayeen. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa ka mid ahaay saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud, xisbigana ku jiray, laakiin asna garabka madaxweynaha ayuu baneeyey, waana sababaha keenaya in dad badan ay u arkaan in sistamka Madaxweyne Xasan uu sii kala daadanayo, uuna burburayo, islamarkaana uu daciif yahay oo uusan u adkeysan karin Weerarada kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka ah ee la xiriira arrimaha siyaasadda iyo ciidanka intaba. Sidoo kale dad badan ayaa aragtid qaba la xiriirta in madaxweynuhu uusan hadda haysan ciidan u dagaalami karaa, taasi oo mar kale muujin karta in habacsanaan xooggan ay ka jirto. Doctor Saacid Shariif oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed kala doorasiiyo laba uun midkood: waa in dowladnimada Soomaaliya ay burburto iyo in uu u hirgalo sida uu doonayo in isbeddel iyo horsocod looga sameeyo dalkan. Doorashooyinka oo aan loo dhammayn iyo dastuurka lagu marasyahay inuu hirgeliyo ayuu madaxweynuhu doonayaa. Haddii ay suurtageli weydana, waxa uu aaminsan yahay Doctor Saacid Shariif in dalku uu burburo inuu madaxweynuhu ka jecel yahay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in badbaado qaran aan la huri doonin haddii madaxweynuhu uu ka dhagay adeego tala soo jeedinta saaxiibada caalamiga ah iyo siyaasiyiinta gudaha. Waa kan Doctor Saacid Shariif.
Shalay markuu Badbaado Qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda saxiix uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inaysan ka suuragalahayn, madaxweynaha asagu waa uu ogyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdixaafid iyo dhammaan warbaahinta. Sidaa ogtihiin baa waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaa mudaxileedkiisa oo dhammaaday baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah hay'adda ugu weyneyd oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay, oo mandate-ka dhumisay 14-kii bisha hadda aan ku jirno ee lasoo dhaafay. Sidaas si lamid ahna waxaa hadda sharciyadda dhuminaya maalmo ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa dhuminaysa 14-ka Mey, oo taasoo ka dhigan haddii 15-ka Mey la gaaro in madaxweynaha laftirkiisa uusan haysanin mandate sharciga. Sidaas darteed marka waxaa lagu qasban yahay ummadda Soomaaliya inay iswarsato, ummadda Soomaaliyeed ay iska warsato sida transitionkan iyo kala guurka looga guuri lahaa. Sida muuqata, madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay ku talagaleen inay dadka kala dooransiiyaan laba qodob. Qodobkaasoo ah sida muuqaal mar dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda oo baahiyey ama laga baahiyey uu tilmaamayey, gaar ahaan markii uu ka codsanayay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dastuurka u codeeyaan. Madaxweynaha wuxuu dadka kala dooransiiyey laba qodob oo ah in dalka uu koro oo transitionka madaxweynaha uu ka fakerayo uu dhaco, haddii transitionkaas uu dhici waayan inuu dalku burburo. Madaxweynaha hore waxaa looga hayaa inuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka kala dooransiinayaa in doorasho uu rabo, natiijadeedana uu hubo inuu ku soo baxaayo ee uu dalka ka qabto, haddii kalena uu meeshiisa iska joogo. Middan waxay u muuqataa mid ka daran. Madaxweynaha inuu iska joogo maa wuxuu ka hadlaayo. Weliba middaas madaxweynaha asagaa ka cabirayay, middaan asaga afkiisa ayuu ka sheegayaa in dalka isbeddelka uu asagu ka fakaraya madaxweynaha uu ka dhaco, hadduusan ka dhacayninna dalka uu burburo. Tusaale uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay ilmaha hadday dhashaan waa koraan, hadday kori waayaanna waa dhintaana madaxweynuhu leeyahay. Muuqaalka waa heli doontaan. Marka mar haddii madaxweynuhu uu ka fakarayo dalka transitionka nooca u raba ha uga dhaco iyo qoraysu dhiibka qaabka u raba ha uga dhaco, hadduusan uga dhacaynina dalka waa burburaya. Maadaama madaxweynaha uu ka fakarayo, waxaa lagu qasbanaaday qof kastoo gacan qaban kara, kii ku qabiila, kii ku xisbiya, kii saaxiib hore la ah, midka kaleeto gacanta qaban kara, ummadoo dhan inay iswarsataa lagu qasbanaaday. Dee shirarka aa maalmaha arkaysa maantana kama bilaabanin, habeenadii lasoo dhaafo o dhan uu socday, isdaba joog uu ahaa. Si ay u soo laabteen odayaasha ay safarada uga soo laabteen oo dhan looma kala kicin, loomana kala kici doono. Sidaasaana ay u socon doontaa shirarka ilaa iyo marka u dambaysa lagu gaaro 15 May, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi doonto madaxweynaha inuu mandate ka dhumiyey, filadana uu ka soo baxo.
Hawiye maxaa u gaar yeelay shirkan Hawiye? Waxaan ognahay in siyaasiyiin mucaarada oo talada dalka raba oo madaxweynaha gacan qabashadiisa wax kule ay joogaan. Maxaa Hawiye loogu gaar yeelay?
Soomaaliya saa ogtihiin dee dowladnimada waxaa lagu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Carto lagu soo dhisay. Wixii ka dambeeyey nidaam qabali ah oo 4.5 ah. Nidaamkaas qabaliga ah ayaa wuxuu yacni sheegayaa in dowladnimada qabiilka lagu saxo, lagu mucaarado, lagu kala qaato kuraastiisa. Marka wax ceeba kuma jiraan haddii shalay dee madaxtooyada kuwa fadhiya ay qabiil kala ahaayeen, maanta kan fadhiya uu qabiil Hawiye la yidhaha uu yahay. Shalay ay diidanaayeen, maanta inay diidaan wax culays ah ku jaban ma jiraan. Qof kastoo Soomaaliyeedna u furan tahay dadku qabiil qabiil inay isu abaabulaan. Hawiye waa weyn yahay, ka hoos inay u degaana u bannaan, ka sii hoos inay u degaana u bannaan. Qabiil kasta, jufo kasta ee baarlamaanka kursiga ku leh, baarlamaanka kursi ku leh, waxaa u bannaan inay intay is abaabulaan ay dhahaan qaabka madaxweynaha dalka uu u rabo annaga qaab aan ogolnaha maan, ama ay taageeraan madaxweynaha sida uu rabo.
Oo 15-ka Meyna la gaaro, maxaa xigi doona?
Waxaa xigaya dee ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo dee Soomaaliya xoog la iskuma xukumo. Waxa madaxweynaha oo sharciyadda uu ku haysto oo dalka uu ku xukumayo, shalay markuu Badbaado Qaran ahaa oo ciidamada uu la hadlayay igaarkaygiiyo uu dhahay, shalay ciidamadu kama amar qaadanayn, maantana waxay uga amar qaadanayaan. Yacni inuu maanta mandate haysto oo maanta uu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda saxiix uu leeyahay. 15 May haddii la gaaro, saxiix yaa dhammaanaya, igaarkaygiiyo ay mar labaad ku soo laabanaysaa. Weliba waxay uga duwan tahay xaaladdii hore. Madaxweynaha sidaas loola dhibaatoonayay waxay ahayd madaxweyne asaga iyo ciidanku ay saaxiib yihiin. Madaxweynaha waxaa ognahay asaga iyo ciidanka meeshay kala marayaan, sida ciidanka u jufajufeeyey, ciidanka sida qabiil dhexdooda looga bilaabay, jufooyinka qaar loo yidhi madaxtooyada ha joogaan, qaarkood madaxtooyada ha ka baxaan loo yidhi. Dee askari intaa tirsanaya madaxweynaha inuu u dagaal galo iyo inuu difaaco midna inaysan ka suuragalahayn, madaxweynaha asagu waa uu ogyahay.